Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi ad uga barateen barnaamijyo taya leh. Asxaabay, baryahan waa kala maqnayn, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waa kuu jeedaa walaalkay Xuseen, wax yar dul qaado, dadkaa soo bataan, dadka markay soo bataan soo gala hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabteyda raalli ahaada, baryahan waa kala maqnayn, waa xanuunsaday, samboor iyo allergy ugu kacay, aadaan ugu xumahay dadkaan u shaqayn jiray iyo asxaabta u shaqayn jiray oo dhan, raalli ahaado. Asxaabteyda sharaftay qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawiya ood uga barateen barnaamijyo taya leh. Brice Ibrahim, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muniirasha walaashay macaanta, soo dhawaada. Asxaabi, baryahan waa kala maqneen, raalli ahaada, xoogaa samboor iyo waxaas igu dhacay. Sami waa kuu jeedaa, Sami walaalkay macaani. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Adduunka waxaa la yidhi mataqaana, intaa nooshahay geel dhalaay waa arkeen, intaa nooshahay geel dhalaay waa arkeen. Muniish waa kuu jeeda, cadday, wacalaykum assalaam. Jamiila, videoga share gareeya. Aabe 90 sano jira oo wax caruura aana dhalin, ilaa Talyaanigii, ilaa dowladdii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre dhul haystay. Dowladdii marka ay timid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, miyaa gurigiisa la dhacaya? Su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh, maxaa loo dhici waay? Waxaan rabaa inaan arrintaas maanta live toos in kugu tuso. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share garee. Annagu waxaan dowladda u taageernaa in cadaalad iyo kala dambeyn la helo. Dowladnimada ayaa dad walba sharci u sameeyey. Nin la dilay waa is dilaa, nala hor imaan rabtaa. Waa mahadsan tahay, tankiyo wasiirka waa ku jeedaa. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal videoga share gareeya please. Waa kala maqneen baryahan, asxaabay, waa xanuunsanaa, iraa lahada. Livekii dad badanaa isoo weydiiyey. Waxaan rabaa marka inaan odagaas live iniin tuso. Guddoomiyaha live hadduu iska soo galo inuu sidii nin waalan qalqaliy ma rabo. Waxaan rabaa inaan tuso gurigaas iyo aabbaha meesha lagu haysto. Waxaan kaa codsanayaa videoga share garee. Marka aabe 90 sano jira oo gurigiisa lagu haysto, yaa ku haysta? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyro jooga dalkan cidna guri kama dhici karto, cid qof bin guri ka dhici karto ma jirto. Waa laga soo gudbo waqtigaas. Haddii janisa u weysay Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, haddaad janis u weysay maanta ma Farmaajo oo jooga guryaha dadka lagu dhacayaa? Maya. Annakaa sheegana, dowladdan waxay ka qaban doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii cusub dhegeysta, wixii cusub dhegeysta. Aaba 90 sano jira oo gablana oon waxna aan haysan, carruurna aana dhalin weligiis ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isagaa inii faahfaahinaya, yaa guriga ku haysta? Booska danaan soo gashay miya? Booska danaan soo gashay waa naqaana annaga waxaas, laakiin dalku dowladuu leeyahay. Waxaan rabnaa, maadaama aan nahay dhalinyarada taageersan dowladda Soomaaliya, inaan dowladda fariintaas u dirno, dowladduna ay wax ka qabato. Walaalkay waa sugayaa, soo gal Xuseenow haddaad maqlaso, waa kuu jeedaa umalaynaya, waa ii jeedaa. Videoga share gareeya. Dalku dowladuu leeyahay, cid bini aadana sharcigaa sarreynaya mar walba, dalku sharcigaa sarreynaya. Waa kasoo gudbin waqtigii guryaha dadka xoogga loogu dhici jiray. Oday aan weligiis magaalada Muqdisho ka bixin, ku dhashay, ku barbaaray, in haddana gurigiisii laga qaato, ma malaynaya wax dhacaya inay tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre fariintayda waa la socdaan. Waxaan rabaa dowladnimada aa dadka wada deeqda in gurigaas ninkaas loo tago oo la yidhahdo cidda ku haysata sharciga la marsiyo hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaa codsanayaa haddaad tahay muwaadin dowladnimada jecel, videoga share garee. Waa mahadsantihin kulli, waa igu raacsantihin, waa ujeedaa. Tankiyo dhammaantiin, Hodan, Shugri, Maniira, Fariiqa, dhammaantiin. Waxaan intusayaa mar dhow aabbaha guriga lagu haysto. Haddaad i maqlayso qoraal soo qor, haddaad i maqlayso walaalkay macaani qoraal soo qor. Maxamedow, haddaan arkay brother, haddaan arrinta soo galay, haddaa hurdo ka soo kacay brother, sorry, sorry brother. Barnaamijkaasna waa ku xigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haa, sax waay sax. Baryahan waa xanuunsanaa, baryahan waa xanuunsanaa, brother. Sambora igu dhacay, brother. Sambora igu dhacay, brother. Doonaa aabbaha guriga lagu haysto hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga share garee. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
I waran aabe, see tahay? Xaaladda ka waran?
Waxaa yarsug Ismaaciil oo kaamiradan gedinaya.
Khayr Allah ku siiyo. Haa, maasha Allah, odayga waa kaas, waa kaa, maasha Allah.
Aabalaada.
Baabaaye, codkayga gaarsiiye codkayga.
Nabad waay.
Haa, see tahay baabe?
Nabad waay. Aniga oo Xasan Maxamuud Suuriye oo layga dhacayo dhulkii aan ku noolahay.
Maasha
Intii hadda waxaan deganay muddo badan aan ku noolahay Ingiriiska ila Talyaani aan ku noolahay. Hadda waxaan haysto ma jiraan.
Cidda kugu haysata oo kaa dhacasa yaa waaye, haddaad ilaa Ingiriiska ilaa Talyaaniga aad deganayd?
Cidda igu haysata
Waa gartay. Cidda ma dariskaagay ahaayeen mise cidaad taqaanid maba ahaba?
Maya, waxaa waaye dad iga kor cabirta waaye oo inay dhacaan rabaan. Aniga nin oo intaas ku noolay aan ah.
Aaba, ma ku dhacayaan, mana ku dhici doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalku dowladu ay leedahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre iyo guddoomiyaha degmada aad joogtidba jawaabay ka bixin doonaan. Cid ku dhici karta ma leh. Ilmahaagiyaan nahay, waa ku garab taagannahay. Cid bini aadan oo guri kaa dhici karta ma leh. Maalin dhaweed yaa ku kaxeeyo CID da ku geeyey? Ma noo sheegi kartaa?
Oo intee lageeyey?
CID da.
Sidiida.
Cabdullahi Ibrahim nin dhahay, nin Cabdullahi Ibrahim dhahay.
Cabdullahi Ibraahim la yiraahdo.
Cabdullaahi Ibrahim muxuu yahay isagu? Muxuu yahay? Ma taliyaha CID da mise dadka uu qaraabo leeyahay boob dhulka dhacay?
Maya, CID da ku shaqeeya.
Sidiida ka shaqeeya.
CID du ka shaqeeya waaye. Yaa soo diray marka? Yaa soo diray oo uu adiga kuu xiraya?
CID da soo dirtay leeyahay.
Sidiida soo dirtuu leeyahay.
Waa gartay. Waa sargaal miya isaga oo CID da ka tirsan?
Haa.
Waa gartay. Cidda guriga kuga haysata dalka ma joogaan mise waa dalka way ka maqan yihiin?
Way ka maqan yihiin, laakiin wakiila u joogo.
Waa gartay. Wakiilkaas Wakiilkaas degmada muu kula joogaa mise magaalada xaafadeeda kale u degan yahay?
Naag. Ma aqaanay, laakiin inay joogaan waa jirtaa.
Waa gartay. Gurigan goormaa degta adiga? Dadka ku fiirsanaya iyo dowladda Soomaaliya oo ku fiirsanaya maxaad u sheegaysaa? Gurigan goormaa soo degta adiga?
Aniga Talyaani waxaan soo degay Ingiriis.
Waqtiga Ingiriiskaa soo degtay?
Haa.
Waa gartay. Marka waa markii kugu horreysay miya oo lagu yidhahdo gurigaan iskaga kac? Waa markii ugu horreysay miya?
Naag waayo, waxaa la yidhi iyada lagu kor cabiray, iga tagaad.
Markii ugu horreysay waa naagtaa ku imaaday.
Naagtaa ii timaaday, waxaa aniga iskale iga tag. Anna waxaan gurigan waa ku dhashay, aabbahe uga heray. Waxaad yeelaysaa nabadgelyo amaan isii.
Waa gartay. Adiga meeshan waa ku dhalatay, aabbahay hooyadaana waa ku duugan yihiin miya dhulka?
Haa, dhaxal.
Waa gartay.
Aabihiis.
Dhaxal aabbahe.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wax nagu cusub. Waxaan rabaa marka, markii kugu horreysay miyaa dowladdan oo guriga lagu qabsado? Waa markii kugu horreysay?
Migu horreeya waay, halka guryaha qabaaba.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, maasha Allah. Waa dareemi kartiin walaalayaalo, videogaa share gareeya si dowladda Soomaaliya ay aabbahaas masaakiinka aad u jeediin. Waxaan rabaa in bulshada ku daawanaysa oo barahaaga bulshada kala socday ayaan ka mid ahayn. Marka waxaan rabnaa in gurigaagii dowladda Soomaaliya ay jawaab cad ka bixiso cidda kugu haysata iyo adoo intaan 90 sano jirta in baawur ciidan intii lagu kaxeeyo lagu xiro. Mana dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Waxaa iga weydiiyaysaan kuu sheega.
Haye.
Wuxuu ku weydiiyey.
Adiga wax carruura ma dhashay?
Marka caruur maya.
Waa gar.
Ilmo aan iskala noolahay.
Weligaa marka meeshaad deganayd maada ka qaxin ilaa Talyaanigii ilaa Ingiriiskii meeshaad deganayd?
Ilmo walaalkay iskala Haa, ilmo walaal Agoonoo aan la jaran aan ku noolaa.
Waa gartay. Please videoga share gareeya, please. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Aabe Xasan 90 sano jiraa, warkiisana si toosa inaan live uga hadlaan diidanaa, warkaas toosa u fiirsanaysiin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo guddoomiyaha degmada waa beri, sorry, guddoomiyaha degmada Wadajir, in ari aabbahan gurigiisii dadka haysta laga celinayo. Waqtigii guryaha la xoogi jiray waa la weydey, waa laga soo gudbay. Marka ku qabso ku qadi maysida. Marka waxaa lays yiri wax carruura ma dhalin gurigan xooga loo qaato. Wax hadda caawinayo waa dhalinyaro daris la ahaa. Dadkii dariska la ahaa oon wareysana waxay noo caddeeyeen in uu deganaa odagaan, sida xalay laygu sheegay, ilaa Talyaanigii ilaa Ingiriiskii, waana dowladdii ugu horreysay ee lagu qabsado gurigan. Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeya gurigan markii lagu qabsado Aaba Xasan. Cidda ku haysata marka isagaa ini caddeeyaba, mana ku joogaan. Gabar wakiil u ah ayaa tiri dhulkan iskaga bax. Sida naloo sheegay, maalin dhow CID da loo kaxeeyey, aa lagu xiray, waa la soo daayay, damiina hadda lagu soo daayey. Marka dalku dowladuu leeyahay, waqtigii dadka waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan dowladdu inay iska warhayn. Marka dowladdaan rabnaa inaan gaarsiino. Please, waxaan kaa codsanayaa liveka haddaad aragto share garee, haddii kalena iskaga tag. Haddaad tahay kuwa dadka guryaha dhacaya hana daawanay. Aabe Xasan gurigiisii in dowladda Soomaaliya ay u dhisto oo xataa waajib u leeyahay oo lagu xanaaneeyo, oo maamulka degmada ay mas-uul ka noqdaan oo guriga lagu xanaaneeyo. Hadda ka hor waxaa la ii sheegay in dadkii haystay ay degmada tageen, degmadana ay tiri iskaga taga gurigaan ma lihidiine. Hadda dhinac kale u wareegeen. Maxaa ka jira, aabe, in hadda ka hor degmada lagu geeyey, degmadana ay u diiday dadkaas inaysan gurigaan lahayn, haddana ay CID da aadeen?
Aniga kala guri, aniga degmada waa tegay, waana lay dacwey, laakiin waxaan layga qabto.
Degmada kaa guris.
Waa gartay.
Degmada waa iga buris.
Degmada marka, degmada markii lagu geeyey, degmada dadkii iska tagay dheheen odagaan guriga isagaa iskale.
Hawsa iskale.
Waa gartay. Hadda marka CID dii haddana hadda dhinacaasa loo wareegay oo CID dii ayaa la rabaa in lagaaga saaro.
Dhinaca loo wareegay.
CID afduub ku qaadat.
Sidee soo qaado.
Waa dareemi kartiin. Waxaan kaa codsanayaa haddaa muwaadin Soomaaliyeed tahay, aabbahaas wallahana aqoon iyo bilaahi iyo tallaahi baraha bulshadan ku arkay, sidaasaan u raadiyey. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, videogaa share garee. Dowladda Soomaaliya wax ka qabanaysa iyo guddoomiyaha degmada, aadaan uga mahad celinaya guddoomiyaha degmada oo markii horeba kiiskan loo geeyey kansala yidhi gurigaan dadka dariskaa caddeeyey ninkaan inuu xaq u leeyahay. Marka CID dii in la tago iyo meelo kale waraaqad laga soo qorto oo la rabo in aabbahan gablanka, micnaha ujeedka loo dhacayo waxay tahay wax garab siinaya ma leh, carruur uma joogo, ehel uma joogo, aabbihiis iyo hooyadiis ayaa gurigan ku duugan. Sida uu sheegay, wuxuu deganaa ilaa Ingiriiska ilaa Talyaaniga. Dadku dariska waxay caddeeyeen oo aan waraysanay oo haddaba nala u tegay oo liveka nagu geeyey in gurigaan xaq u leeyahay. Maamulka degmadana aad uga mahad celinayo ay diideen in gurigiisan lagu qabsado inta maamulka degmada uu joogo, guddoomiyaha hadda jooga. Marka in waraaqado kale meelo laga soo qortay, in baabuur ciidan la keeno. Dowladda Soomaaliya waxaan codsanaynaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, dad badana ku hoos gamban oo dadka guryaha ka dhacaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, arrintan wax laga qabto. Aabbahaas waa ujeediin gurigiisa lagu haysto. Cidda ku haysatana cid dowlad maaha, waa dad dhacaya oo dowladda hoosteeda aan la ogeyn. In gaari CID laga soo wato, aabbahan la kaxaystay, isagaaba inii caddeeyaba. Marka hadday Soomaalinimo kugu jirto, si loo adkeeyo oo sida maamulka degmadaba ay u diideen in gurigan loo daayo odagaan inuu xaqu leeyahay, sababtoo ah dariska ayaa caddeeyey oo intaasoo salno noolaa inuu gurigaan ninkan ilaa Talyaanigii deganaa iyo Ingiriiska. Marka in gurigaan maanta lagu qabsado oo la yidhahdo iskaga bax, la ogaaday inuusan wax haysan, carruura iyo wax caawinaya uus haysan, ayaa sababtay in gurigaan odagaan lagu qabsado oo la rabo in meeshii ganacsi laga dhigto ama dabaqyo laga dhisto oo la kiraysto. Micnaha isagana meeshii uu degan yahay waa jiingad yar iyo coos oo haddaba sawirada in kaga muuqda ujeediin. Waxaan kaa codsanayaa marka haddii Soomaalinimo kugu jirto inaan videoga share garaysid si Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo Injineer Yariisow ay tallaabo saxa uga qaadaan, sababtoo ah waxaan ognahay dowladdan inay dad badan guryo ka kansashay, sababtoo ah nin guri xoog u haystay in intii loo tegey la yidhi gurigan 24 hours kaga bax, iyo in guri nin been ku haystay la yidhi gurigan haddaad dib dambe ugu soo noqoto sharcigaa ku qabanaya, waan lagu xiraya, ay dadkiina iskaga carareen. Marka maamulka degmada aadaan uga mahad celinayaa, guddoomiyaha hadda degmada jooga oo loo tegey oo la yidhi odaygan gurigan ka saar, qarash wada badanna lagu baxshay.
Diiday, yiri gurigaan isagaa iskale, odagaan masaakiinka uga tagay. Waxay kuu caddaynaysaa marka in waraaqado kale meelo laga soo qorto, gaari ciidana loo keenay. Waxay kuu caddaynaysaa dhibaatada dalka ka jirta oosan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayras waxba keenin. Dad badan ayaa sidaan lagu dhacaya. Marka waxaan rabaa inaad da'diisa iyo meesha uu ku nool yahay iyo cidda guriga ku haysata intaba afkiina aad dadka hadda gadaal uga soo baray ay ka maqlaan. Marka waxaan rabaa, aabe, inaad magacaago saddexan iyo da'daada hal mar dadkaa u sheegto.
Magacaaga saddexaad adeer sheeg.
Xasan Maxamuud.
Xasan Maxamuud Sabriye, okay. Da'daada?
Da'dayda 90 jir.
90 sanaa jirta, waa gartay. Gurigaan weligaa degneed soo maaha? Weligaa degneed, meel lamaad uga bixin, meel lamaad uga qaxin?
Weligaan deganaa jira ilaa Ingiriis.
Waa gartay. Waa ujeediin, wuxuu yidhi magacayga waa Xasan Maxamed Sabriye, da'deedu waa 90, gurigaan ilaa Ingiriiskiyaan deganaa, hooyadiis iyo aabihiisa guriga laftigiisa ku duugan.
Waa faa'iido aan jirta dhul.
Bahasha marka hore waxay ka bilaabanaysaa degmada. Marka horeba maxkamadda haddaad tagto, waxaa lagu leeyahay maamulka degmada kiiskan wax ma ka qaban waayan? Haa, waraaqad nooga soo qoraa lagu leeyahay. Maadaama degmadii ay diiday oo dadkii deriskii u caddeeyeen aabbahan 90-ka jira guriga inuu leeyahay, waraaqado kalaa meel laga soo qortay. Maalin dhaweyd ciidan CID da u yimid, CID da la geeyey. Isagana taas inii sheegi doona. Waxaan rabaa yarka walaalkay la joogo odayga inaad mar labaad ii sheegto, maalin dhaweyd markii ciidankay ku yimaadeen xaggee lagu geeyey?
Waxaa la geeyey CID da.
Sideedii.
CID da lagu geeyey. Maxay kuu sheegeen marka CID da markii lagu geeyey?
Ilamaha.
Mayse kula hadlin?
Marka waxay yeeleen gurigan, waxay yeeleen guriga booska adiga maale.
Waa gartay.
Asagana booska anigaa le, waanu ku noola.
Waa gartay.
Hadal adeer qof.
Wada adeer, adeer, waa wado, waa ku maqlanaa. Guriga adaa iska adimaa iska lehay ku dheen, anaa iska lahaa tiri, waa ku maqlan.
Haa.
Aye, kabacdi marka xarigaasay
Goofu ii ah. Hay. Goofa ii yahay.
Waa gartay.
Haa.
Marka CID da markii lagu geeyey oo lagu weydiiyey gurigaan anaa iskale, kabacdi waxaa lagu yidhi xarigaa tahay, gurigaan mar dambana ha aadan iskaga guuri may ku dhaheen marka?
Haa, guriga waxaa la iskaga guur, alaabtana ka guraalay waxay ku yahay anna nin kalaan wakiisha.
Waa gartay. Ninkii wakiilka ku ahaa dariskaaga kula joogaa hadda mise waa kaa fog yahay?
Ninkaa Waa maqan yahay, waa maqan yahay.
Wakiilka. Waa ujeediin odagay, oday dad dariskiisa ayaa wakiil ka noqday oo soo daayey oo markii horena dacwadda u furay oona caddeeyey. Dariska waxaa laga helaa dad qaar, dariska dad qaara laga helaa. Oday la deganaa ilaa waagu deganaa ayaa ninkan damiintay, waagiina caddeeyey. Isagii laftigiisii ayaa la ii sheegay in sida dadku dariska ay ii sheegeen laftigiisii lasoo weeraray. Ma jirtaa isaga laftigiisa in lasoo weeraray oo isagana CID da la geeyey?
Waa la xiray, gaal shiraa loo gudbiyey, damaanadaasina lagu soo deeyey, hadda banaanka uu joogaa, ma garan.
Waa kaa, waa maqlasiin ninkii odagaas damiintay oo dariskiisa ah oo caddeeyey inuu gurigaa ninkan xaq leeyahay, baadilnimana looga saarayo. Isaga laftigiisii aa maalin dhawood gaari ciidan loo soo diray, CID da ayaa la geeyey, waa la xiray. Laftigiisii ayaa odayaal kaloo xaafadda degan damiin ku soo daayeen. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, fariinteeda way soo gaaraysaa, in odagaas masaakiinkaa ee waayeelkaa 90-ka jira.
Gudoomiye Ismaaciil, gudoomiye, haddana maaragtay waxaan kaamirada kugu wareejinaynaa wiil deris ah Cali Axmed Maxamed oo deris ah, asiga ayaa maaragtay idiin sii faahfaahin doono.
Cali Axmed Maxamed oo deriska.
Adeerka waa qof da ah, hadalka badanna aad uu dhibaa, waa nin dhibaataysan, dhibaato badan loo geystay. Marka wiilkan ayaa xog idin siinaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil.
Walaalkay maxaan soo dhowo, khayr Allah ku siiyo. Dadka deriska in odaygu gurmadaa ka mid tahay.
Mid lamid afarta kugu salaamay, iid wanaagsan, jimco wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Waniyow cadaalad xumo waxay tabanaynaa iyo sumcad darro oo odagan ku geystay degmada Jir oo degan yahay dhinaca xaafadda Xalane, weligii soo degnaay, Madiino dadka ugu soo horeeyey waaye, toddobaatameyadii ka hor oo degnaay. Xaafaddana waa la kasaa, guri bood laho ay weligiis alihiis oo xaafaddu waa ku ogeyn 93-ga ciyaalka waxay erqaxi kadib anaha annaga oo sideedameeyada dhashtay, sideed iyo sideediyaa dhashtay. Aniga kula hadlayo aniga 93-ga odagaan isaga xaafadiisa ku qiina aniga.
Anoo cunug jara.
Waa gar.
Marka niyahow, arrintaas waxa quseysa iyo meel walba quseyso, Soomaali waxaa la isku madiir naxdeen, laakiin waxay isla qabataa niyow.
Waa gar.
Oo waxay waaye dhibkay isku aniga shalay markii uu soo iideystay haddaan maqlo waa yaabo, wallahi billahi, waxay ila noqotaa fajac iyo anfiriir.
Si fiican, si fiican. Videoga noo share gareeya please, waan baryaynaa.
Marka niyahow,
Waxaan rabnaa dowladda inay ay gaarto livekan iyo dadka ay qusaydo.
marka waxay
Please, videoga noo share gareeya, hana daawane. Waa aabbo masaakiina.
Maya, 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 maya.
U gurmanaa, annagana waxaan u caawinanaa in aabbahaas masaakiinka, annagaa carruurtiisii ah, hadduusan Ilaahay carruur siin, deriskiisa iyo annagaa u doodana. Maalinta aqri waa la isweydiinayaa haddii deriskaaga dhib lagu samaynayo aad raalli ka noqoto ama wax intay ku soo gaaraan raalli ka noqoto. Marka please, waxaan kaa codsanayaa videoga noo share garay, hana daawanina. Maanta dhan 120 qofood. Waxaan rabnaa isla maanta dowladdu inay jawaab ka bixiso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yidhaahdo cidda ninkan guriga ku haysato hala soo xiro, xabsigan hala geeyo, sababtoo ah dadkii deriskii iyo maamulkii degmadaba waa diideen in marka meelo kale warqad laga soo qorto dadka inay caddaynaya. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaad muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, videoga noo share garay, haddii kalena naga tagana daawani. Annagu waxaan raadinayna waxa waaye cadaalad waay. Dalku dowladuu leeyahay, sharcigaana dadka kala celiya. Waxa waaye odaygan gurigiisa hore looga dhici lahaa, laakiin dadku sharciga ilaalinayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka maalintuu yimid in dalka lagu dhaco maaha xoog iyo qori shaatigiisa. Marka soo dhowo, marka adiga marka odagaan darisaa la ahayd, intaasoo sanaa la deganayd.
In badan, in badan, in badan.
Markaa maqashay waa la yaabtay cidda guriga ku haysato.
In badan abo. Ha ha ha, niman askara oo hubeysan oo gaari oo dowladda wato aa u imaada CAD. Waa marka dad oo inaa wax lasoo siiyo waa dareemi kartaa isaga oo xoog iyo muruqtaaraf wato. Marka niyahow, odagna way xireen, gabdhihiisana way xireen. Kadib ehelaa u baxay, aa soo dayay ehelkii qaarkoodaa la xiray, nin da oo nabadoona, gabdho adeer u yahay oo ka mas-uul ah, walaalkii ka weyn dhala. Marka odaga xitaa waa wiilaaw oo cidda ogaanaya walaalkiisa kala balamay. Marka dalka haddoo cadaalad ka
Allahu dadan soo wacay.
Waddankana dartiisa uu soo noqda aniga. Weligay Soomaali waa u dirnaxaya, isaga wax dhibayna waa dareemayay oo qaraxi soobaa jooga xitaa. Marka niyahow, dadka waxay inay dad iswalaashanaana la rabaa meen. Ilaahay cadaaladiisuna waa falay. Qof walba wuxuu haysataa lagu dhigi lahaa adduunka, qof maba ka yareenbo. Marka waxaa leeyahay niyahow nin.